Wacan wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 5-ta bisha lixaad ee Juun sanada 2021-ka. Qodobada saaxiibayaal iminkadana aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo gudbinaysa dacwad ka dhan ah Kenya kadib arrimaha ay sameysay, mucaaradka oo bogaadiyey tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ciidanka asluubta oo laga qaaday koontarooladii ay ka joogeen magaalada Muqdisho iyo ciidan cusub oo lagu wareejiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Shabeellada Dhexe, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo guulo badan soo hoyay. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtoyna sii sheergaree barnaamijkan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsantahay. Inuu ku bilaawno, dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Kenya waxay ku eedeysay duqeyn 3-dii bishan Juun ka dhacday gobolka Gedo, taasi oo galaafatay nolosha shacab isku qoys ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Muqdisho ayaa sheegtay in dhacdadaasi ay si xoogan u cambaareyneyso, dacwad la xiriirta falkana u gudbin doonto Golaha Ammaanka Midowga Afrika. Weerarka dhanka cirka oo la wariyey inay geysteen diyaaradaha dagaalka militariga Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa ka dhacay deegaanka Ceel Cadde iyo Heesa Ugur ee gobolka Gedo. Way sii kordhayaan howlgallada daandaansiga iyo kala sooc la'aanta ee ciidamada Kenya ka fulinayaan Soomaaliya, iyadoo lagu marmarsiyoonayo la dagaalanka xagjirnimada. Hoggaanka dowladda Kenya ayay ku eedeysay inay ka gaabiyeen u hoggaansamidda shuruucda caalamka, taasoo horseeday xiriirka diblomaasi ee sii xumaanaya ee labada dowladood ee dariska ah. Muqdisho iyo Nairobi ayaa isku haya arrimo ay ka mid yihiin dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taasi oo natiijada la filayo dhowaan, iyo ka ganacsiga jaadka miiraha Kenya. Wadahadallo dhowr ah oo madaxda labada waddan ay yeesheen ayaa kusoo dhammaaday in weli aan la qaboojin xiisadda, iyadoo isku daygii u dambeeyey oo Qatar ay sameysay uu dhicisoobay. Ciidanka asluubta ayaa laga qaaday koontarooladii ay joogeen, iyadoo ciidan kale lagu wareejiyey. Ciidamo booliis ayaa lagu wareejiyey baraha koontaroolada magaalada Muqdisho oo ay horey askar ka tirsan ciidanka asluubta ugu howlgeli jireen. Baraha koontarool ee ku yaalay agagaarka dekedda Muqdisho, wadada hormarta maxkamadda gobolka, xabsiga dhexe iyo kawaanka Malayga ayaa waxaa haatan wixii ka dambeeya ka howlgeli doona ciidamo booliis ah. Sababta looga qaaday baraha ciidankii asluubta ayaa ah kadib markii ay ku lug yeesheen isku dhacyo dhowr ah oo ay u dambeysay dhacdadii ka dhacday agagaarka kawaanka Malayga oo lagu rasaaseeyey kolonyo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ka qaadista ciidamada asluubta ee baraha koontarool ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli uu taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad uu sheegay in ciidamadii rasaasta ku riday kolonyada uu saarnaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ay ku saxnaayeen maadaama rasaas lagu soo riday. Dhanka kale, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa bogaadiyey tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah garabka mucaaradka ayaa si weyn u soo dhaweeyey tallaabo uu sheegay inuu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib dalab ay u direen xildhibaano uu ka mid yahay Mahad Salaad. Ayaa sheegay in Rooble uu ka dambeeyo amarka uu taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed uu ku bedelay qaar ka mid ah ciidamadii asluubta ee ku sugnaa xarumaha dowladda iyo koontaroolo muhiim ah. Waxaan bogaadinayaa uguna mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabada uu ka qaaday ciidamadii asluubta ee joogay wadada hormarta kawaanka Malayga, maxkamadaha, xabsiga dhexe iyo tekada ee maalin dhaweed xabadeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi. Waxaa naga go'an inaan si buuxda ula shaqeyno ra-iisul wasaare Rooble si looga miro dhaliyo dadaaladiisa ku aadan xasiloonida dalka iyo qabashada doorasho xor ah oo loo dhan yahay. Sidoo kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Cagaarkii waxaa bedelay kaaki, xildhibaankiina Faataxo ayaa bedeshay. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaare Rooble abuuridda xasilooni siyaasadeed iyo kala dambeyn, ayuu yidhi. Hadalka Mahad Salaad ayaa imaanaya saacada un kadib markii ciidamada booliiska la geeyey baraha hubinta ee ciidanka asluubta ka joogeen wadada hormarta kawaanka Malayga, maxkamadaha, xabsiga dhexe iyo tekada weyn ee Muqdisho, kuwaasi oo laga qaaday ciidankii horey u joogay asluubta. Ciidamada asluubta ayaa dhowr jeer qaaday tallaabooyin muran badan dhaliyey, kuwaasi oo lagula kacay.
Mas-uuliyiin uu ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ay rasaas ku fureen xilli uu marayay aagga maxkamadda gobolka Banaadir. Waayahay, iminkadan waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegeen in dagaallo meelo ka mid ah gobolka ka dhacay ay ku dileen ilaa 70 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, dhinacoodana ay kaga dhinteen dagaalada askar iyo taliyihii ururka 60aad ee ciidamada Gorgor, Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid Faarax. Al-Shabaab ayaa baraha taageertay ee internetka ku sheegtay inay dagaalka ku dileen 18 ka tirsan ciidamada dowladda oo ay saddex sarkaal ku jireen. Dagaalkan u dambeeyey ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda oo ku sugnaa deegaanka Warciise. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ciidamada dowladda oo uu horkacayay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ee howlgallo ka wadeen tuulooyin ku yaala Shabeellaha Dhexe oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimo oo VOA-da u waramay ayaa sheegay in tiro ka badan middan ugu dambeysay ee ciidamada laga soo xigtay Al-Shabaab kaga dhinteen howlgalladan intii ay socdeen. Dhinaca kale, dagaaladan ayaa imaanaya xilli magaalada Jowhar ee xarunta gobolka laga soo sheegayo xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay daadad go'doomiyey magaalada muddo bil ka badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan tagay Jowhar si uu xaaladda u soo arko. Waayahay, iminkadan waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegeen in dagaallo meelo ka mid ah gobolka ka dhacay ay ku dileen ilaa 70 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, dhinacoodana ay kaga dhinteen dagaalada askar iyo taliyihii ururka 60aad ee ciidamada Gorgor, Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid Faarax. Al-Shabaab ayaa baraha taageertay ee internetka ku sheegtay inay dagaalka ku dileen 18 ka tirsan ciidamada dowladda oo ay saddex sarkaal ku jireen. Dagaalkan u dambeeyey ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda oo ku sugnaa deegaanka Warciise. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ciidamada dowladda oo uu horkacayay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ee howlgallo ka wadeen tuulooyin ku yaala Shabeellaha Dhexe oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimo oo VOA-da u waramay ayaa sheegay in tiro ka badan middan ugu dambeysay ee ciidamada laga soo xigtay Al-Shabaab kaga dhinteen howlgalladan intii ay socdeen. Dhinaca kale, dagaaladan ayaa imaanaya xilli magaalada Jowhar ee xarunta gobolka laga soo sheegayo xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay daadad go'doomiyey magaalada muddo bil ka badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan tagay Jowhar si uu xaaladda u soo arko. Waayahay, iminkadan waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegeen in dagaallo meelo ka mid ah gobolka ka dhacay ay ku dileen ilaa 70 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, dhinacoodana ay kaga dhinteen dagaalada askar iyo taliyihii ururka 60aad ee ciidamada Gorgor, Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid Faarax. Al-Shabaab ayaa baraha taageertay ee internetka ku sheegtay inay dagaalka ku dileen 18 ka tirsan ciidamada dowladda oo ay saddex sarkaal ku jireen. Dagaalkan u dambeeyey ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda oo ku sugnaa deegaanka Warciise. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ciidamada dowladda oo uu horkacayay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ee howlgallo ka wadeen tuulooyin ku yaala Shabeellaha Dhexe oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimo oo VOA-da u waramay ayaa sheegay in tiro ka badan middan ugu dambeysay ee ciidamada laga soo xigtay Al-Shabaab kaga dhinteen howlgalladan intii ay socdeen. Dhinaca kale, dagaaladan ayaa imaanaya xilli magaalada Jowhar ee xarunta gobolka laga soo sheegayo xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay daadad go'doomiyey magaalada muddo bil ka badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan tagay Jowhar si uu xaaladda u soo arko. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.